Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Generaal Morgan ayaa haatan waxaa lee sheegaya inuu ku geeriyooday dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, isbitaal ku yaal. Generaalku wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed milgeyay magac ku leh, haliyey Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya wax badan usoo qabtay lana soo shaqeeyey. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyey ayaan leeyahay. Eheladii iyo cashiiradii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Si khaasana waxaan ugu tacsiyeynayaa marwadiisa Canab Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay, maama, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo adiga iyo dhammaan faamilka iyo carruurta. Jannat alfardows alaclaana Ilaahay jisadkiisa ha ka yeelo. 2 bilood ka hor ayaa waxaa geeriyooday Axmed Saleebaan Dafle, oo isaguna haliyey Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed milge iyo magac ku lahaa ahaa, ahna nin ay aada isugu dhow yihiin Generaal Morgan, oo ahaayeen saaxiibo iyo walaalo ama dad mataana ah oo aada isugu dhow, kuna daro haddana laba gabdhood oo walaala ah oo Suuban iyo Canaba kala qabay. Haddaba waxaan odhan karaa, Ilaahay ha u naxariistee, dadka isjecel badana waa kuwo iska agdhoowo, qulubtooduna israacdee. Generaal Morgan maanta wehelkiisii iyo walaalkiisa ayuu raacay. Ehelada iyo qaraabadana haddee laba geeriyoodoo isa saaran baa u yaalay. Waxaan leeyahay, Raxmaan samir iyo iimaan hayna ka wada siiyo, iyagana jisadkooda Jannat alfardows alaclaa ha ka yeelo.